Turkigu waa mid ka mid a dalalka ay Soomaali badan ay ku nool yihiin, kuwaas oo isugu jira kuwa deegaan ahaan u doortay, kuwa ganacsi u jooga iyo arday waxbarasho kaga jira jaamacadaha waddankaas. Tan iyo sanadkii 2010-kii, Soomaali badan ayaa sidoo kaleeta Turkiga u noqday marin muhiim ah oo ay ugu gudbaan dalalka qaaradda Yurub. Sidaasi oo kale ganacsata Soomaali ah ayaa maalgelin ganacsi ka samaystay waddanka Turkiga. Waxaase suuragal ah inay weli Soomaali badan ay maankii ku hayaan inay tagaan waddanka Turkiga, balse ay ka waran haddii ay soo kordhayaan tirada muwaadiniinta u dhashay waddankaas ee magangelyada weydiisanaya dalalka Midowda Yurub. Warbixin cusub oo soo baxday sanadkan ayaa muujisay in heerkii ugu sarreeyey ay gaartay korarka dadka u dhashay Turkiga ee dalalka Yurub u aadaya inay magangelyo ay ka helaan. Tirada ayaa sanadkii lasoo dhaafay 2023-kii kor ugu kacday intii hore, iyadoo gaartay 80%, halka markii dambe codsiyada markaasi dalbashada magangelyada doonka dalka Turkiga ay gaartay ilaa iyo 101,000 oo codsi. Laakiin codsiga dalbashada waxaa dalalka Yurub ay markaasi ka aqbaleen tiro aada u yar oo gudbisatay. Tanina waxa ay ku dhowdahay tirada dadka u dhashay wadamada Siiriya iyo Afghanistan ee si lamida markaasi magangelyada u weydiista dalalka qaaradda Yuruba. Waxaa intaasi warbixintu ku daraysaa in mar kale tirada markaasi codsiyada magangelyada ee wadamada Yurub ay ka dalbanayaan muwaadiniinta Turkigu ay aada u kordhay sanadkii hore, taas oo gaartay ku dhowaad 1,057,000 oo qofa. Bishii Nofembar codsiga la gudbiyey waxaa lagu sheegay inay yihiin ilaa iyo 118,000 ayaa aada markaasi u kordheen, taasoo ku dhow tirada codsiga magangelya doonka ah ee Yurub ee sanadkii 2015-kii, markaasoo qulqulka qaxootiga qaaradda uu aada markaasi ugu kordhay islamarkaana fara ba-an uu ku hayay Yurub. Dowladda Jarmalka ayaa kaalinta koowaad ku lahayd dalabyada markaasi magangelyada doonka ah, iyadoo uu diiwaan gelisay 335,000 oo codsi oo magangelya doon ah. 167,000 oo qof ayaa magangelyo ka dalbaday waddanka Faransiiska, halka 162,000 oo Sbain ayana ay ka dalbadeen iyo 136,000 oo markaasi waddanka Talyaaniga. Dhammaan dadka codsiyadaasi gudbistay ayaa kasoo jeeda dalka Turkiga. Marka loo eego xogtan, muwaadiniinta Turkiga ayaa ah markaasi kooxda saddexaad ee ugu badan marka loo eego codsiga magangelya doonka ah. Codsiyada muwaadiniinta Turkiga ayaa kordhay gaar ahaan bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, waxa ayna bishaasi muwaadiniinta markaasi Jamhuuriyadda Turkigu ay noqdeen kooxda labaad ee ugu badan ee magangelya doonka ah marka laga reebo Siiriyaanka, ayaa lagu yiri warbixintan. Sanadkii hore 60%, qiyaastii 101,000 oo muwaadiniinta Turkiga ah ayaa magangelyo weydiistay dalalka Yurub, iyagoo doorbidaya markaasi gaar ahaan waddanka Jarmalka. Dhanka kale, iyadoo ay socdaan kororta tirada muwaadiniinta Turkiga ee magangelyada markaasi weydiisanaya Yurub, waxaa barbar socdo diidmada codsiyada 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Warbixintan waxaa lagu sheegay in weeraradii Xamaas ay ku qaaday Israa'il 7-dii Oktoobar iyo dagaalkii ka dambeeyey ee Qase ay sababeen barakaca markaasi dadka reer Falastiin oo dalalka Midowda Yurub aanay u aqoonsanayn dowladda. Tirada codsiyada ay soo gudbiyeen dadka wadamada Nigeria iyo sidoo kaleeto Afghanistan ayaa aada hoos uga dhacday 2023 marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyey 2022. Sida laga soo xogtay hay-adaha ammaanka xuduudaha ee Midowda Yurub, socdaalka dhanka xuduudaha ee sharci darrada ah ee sanadkii tegay 2023 ayaa gaaray halkii ugu sarreysay tan iyo 2016-kii. Dagaalka Ruushka kadib, dadka Ukraine u dhashay waxay noqdeen markaasi muwaadiniin leh xuquuqda ugu sarreysa ee ilaalinta dalalka Midowda Yurub. Dowladda madaxweyne Erdogan ayaa sanadihii ugu dambeeyey xiriir dhow waxay la lahayd Soomaaliya. In ka badan 10 sano ka hor, markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo xilligaasi uu ahaa ra-iisul wasaare ay booqasho uu ku tegey magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaa xilligaasi uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee markaasi Afrikaan aan ahayn ee booqda Soomaaliya. Xilligaas Soomaaliya waxay wajahaysay xaalad abaara oo ba-an, waxaana booqashada Erdogan ee Soomaaliya ay ku soo jiiday indhaha caalamka. Muhiimadda Turkiga ee Soomaaliya ayaa xilligaasi ay ahayd in gargaar bani aadamnimo uu gaarsiiyo dadka ay saameysay abaarta oo ahayd markaasi tii ugu baahneyd ay soo martay Soomaaliya muddo 60 sana ah. Sida ay ugu fududaato gargaar la gaarsiiyo dadkaasi, waxa uu Turkigu uu bilaabay inuu markaasi mashaariic wadooyinka iyo sidoo kaleeto kaabayaasha kale uu ka hirgeliyo dalka, iyadoo safaaradda Turkiga laga furay magaalada Muqdisho. Ururada dawliga ah iyo sidoo kaleeto kuwa bulshada rayidka Turkiga ayaa gargaar bani aadamnimo gaarsiiyey Soomaaliya, iyagoo dhisay iskuulo, sidoo kaleeto deeqo waxbarasho ah siinayay ardayda Soomaaliya.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.